Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay in dowladiisu ay waddo qorshe Puntland lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Kulan lagu taageerayay ganacsada Liibaan Yuusuf Maxamed oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wasiirka shaqagelinta Somaliland oo ka hadlay safarro uu ku tegey deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Degmada Xarfe ee gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorashada qof iyo cod ee loo madlan yahay ee Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya ayaa sheegay in dowladiisu ay waddo qorshe Puntland lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda oo hadda ay degmooyin badan ay ka qaban doonto.
30 sano in odayaal iyo dad kooban oo siyaasiyiina oo danahooda ilaashanaya oo qabaa'ila laga war sugo oo maalintuu rabana uu danihiisa kugu gaarana wax kala ka shaqeeyo, runtii waxaa la rabaa cidda victimka u ah ama u dhibaataysan waa dhallinyaradeenna iyo ubaxeenna soo koraya mustaqbalkeena siyaasiga. Runtii anigu waxaan rajaynayaa oo aan hadda u taagnahay nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya inaan wax ka bedelo. Intii hadda aan xil ka hayay ama aan ku jirana waxaan ku dadaalay waxyaabo aan horay dadku ugu fakeri jirin inaan Puntland tuso inay dadku ku fakiraan. Soomaaliya saad ogtihiin 60 sano ay xor tahay, weli mashruucyada kaabayaasha la yiraahda ama jidadka ama dekedaha oo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay wax ka qabteen weligeed ma dhicin. Puntland hadda ugu horreysa dekeda Garacadaa la dhisay, waa maalgelin Soomaaliyeed, ajnabi kuma jiro. Hal jid waxaa laga dhaxlay dowladdii hore, jidka Boosaaso inta aan ku leenahay Soomaaliya oo dhan isku xidhi jiray ilaa Xamar ilaa Kismaayo. Inta dhaqnayd waxay ahayd inta Boosaaso iyo Gaalkacyo u dhexaysa, weliba inta Boosaaso iyo Garoowe oo kii Talyaaniga hodamaha roonaa, kii Shiinaysku 50 sano kor u dhaafay oo baaba buu ahaa. Laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Gaalkacyo jidkaas socda oo ilaa hadda lacagta ku baxday kor u dhaaftay dhowr iyo 20 milyan, mujtamaca dawliga in yaroo kooban oo 6 milyan uu ku leeyahay. Inta kaleeto dowladda Puntland canshuurtii laga qaadaa lagu dhisay, qaybna dhisan tahay, qaybna socotaa, qorshaheeda socda. Dekadda waad ogtihiin oo dowladda iyo shacabkeeda baa isugu tego oo dhisantay. Intaa markii la abuuray Puntland waxaa isha ku soo eegaya in dad wax qabsanayo in wax lala qabto u baahan. Laakiin ogaada, hay-adaha iyo dowladuhu waxay baxshaan waa waxyaabo kooban. Waxa annaga u baahannahay waxa weeye foreign direct investment, waxa la yidhahdaa ganacsato inay soo gasho. Ganacsatadu ma imaanaysa haddaysan rule of law arag, nidaam dawli ah oo saxa. Waxa naga hortaagan waa qof iyo cod inaan galno. Maxaa yeelay waxaa la rabaa nidaam la isku hallayn karo oo lala xisaabtami karaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba mashruucaas inay gacan ka geystaan. Cidda diidan oo u malaynaysa, cidda diidan oo u malaynaysa, cidda diidan oo u malaynaysa inuu nidaamkan hadda aan ku soconnay weligiis daa'in ahaanayo, wuxuu ka hor imaanayaa shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimo ee aan leenahay. Puntland maalintii la aasaasay ayaa waxaa lagu qoray 3 sano gudahood nidaamka xisbiyada badan lagu sameeyo.
Kulan lagu taageerayay ganacsada Liibaan Yuusuf Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida warbixintaasi uu noogu eegayo Cabdiqani Axmed Boos.
Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay Puntland, nabadoonno iyo waxgarad, ayaa ahaa mid lagu taageerayay ganacsada Liibaan Yuusuf Maxamed Liibaan Dheere, islamarkaasna lagu beeninayay war ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaas oo ahaa in ganacsada Liibaan Dheere uu xiriir wada shaqayneed la leeyahay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen mas-uuliyiintan iyo waxgaradkan inay ilaaliyaan sharafta muwaadiniintooda cashuurbixiyaasha ah.
Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Liibaan uusan ahayn qofka ay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanku ku tilmaamtay, islamarkaasna aan wax lug ah ku lahayn warkan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka.
Waxaan marka rabnaa marka koowaad inaan shucuurtayada iyo dareenkayaga ku muujinno inaannu arrintaa ka xunnahay oo si mugle aan uga xunnahay, xaqiiqdiina aanu u aragno inay tahay been abuur cad oo Liibaan samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo odaynimadiisa iyo karaamanimadiisa qofnimo intaba aanu isleenahay meel baa looga dhacay. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad Liibaan iyo dowladda Maraykanku isma yaqaanaan ismana gaaraan. Waxaana se dareemaynaa waxa warkaani ku yimi cid ama xaasidnimo ha uga dan lahaato ama dhibaato ay rabto inay ninkaa ugu geysato ha ka noqoto, cid inay dhibaatadaas ka timi ayaanu dareenkeeda qabnaa. Waxaanu leenahay warkaasi waa war xaasid weeye.
Runtii waxaad moodaa inay arrintani ay ahayd wax political motivated ah ama dad isaga doonayay inay blackmailing ama wax inkaas ay ka dambeeyeen bay u eg tahay, sababtoo ninkan all the way in la gaadho Department of Treasury USA, yani iyadoo ninkii investigation lagu samayn, wax documentation oo muuqda laga qorin, dad jiray oo tuhum qabay gadaal laga raaciyey, waxa weeye waa character assassination. Ma qabo ninkaasi inuu anigu waxaas qabay.
Dowladaha muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Dowladda Puntland dee Liibaan iyadaa dowlad u ah. Waxaa kaloo dowladda federaalkuna iyadaa waddankoo dhan dowlad u ah, waddankoo dhan dowlad iyadaa u ah. Dadkeeda haddii muxuu ahaa loo gacan dhaafo wixii la doono muxuu ahaa lagu yidhaahdo ama lagu tilmaamana, cidda la rabo inay si sharciga u difaacdo iyada waaye. Iyadana waxaan rajaynaynaa hay'adaha shaqada ku leh hawshaas inay muxuu ahaayey ama kuwa maxalliga ha ahaadeen ama kuwa nationalka ha ahaadeen, labaduba inay muxuu ahaaye dadka Liibaan keliya maaha dadka la eedeeyey, anaa Liibaan keliyaba maaha dadka, dadku waa badan yahay oo muxuu ahaayey dad badan baa la eedeeyey oo noqon kara abriya noqon kara, abriya noqon kara oo inaanay muxuu ahaayey waxba qabin. Muxuu Liibaan keliya inaanu hadda muxuu ahaayey keligiis inaanu gaar ula baxnaa annaga waxa weye maba aha ujeedadeedu. Dadkaas oo reer Puntland oo la wada eedeeyey in la xaqiijiyo u baahan yihiin arrintoodu bay u baahan tahay wixii u baahan muxuu tahay waxna waxa weeye wax bannaankaba iska yaalo iska beena. Marka wuxuu ahaa ummadda inaan dadkeeda dowladaha muxuu inaan dadkeeda dowladda Soomaaliya iyo Puntland dadkooda inaan loo gacan dhaafine ee xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo xorriyaddooda inay difaacdo.
Waxaan qabnaa annaga iyo akhyaarta meesha fadhida ee maanta halkan isugu timi inaan caddeyno oon taageero u muujino Liibaan inuu yahay nin ganacsada ah oo ka beriya waxyaabaha lagu sheegayo, diyaarna u ah inuu ogaado oo muxuu ahaa baaritaanka uu diyaar u yahay waxa lagu sheegaya inuu iska beriyeelo oo uu mar walba caddeeyo inuusan ka mid ahayn.
Waxaanu caddaynaa ninkaas inuu yahay nin ganacsade ah, ciddii waxaa qodhana ay tahay dad ganacsigiisa iyo siyaasaddiisa iyo nidaamkiisa ka soo horjeeda. Waxaan sidaanu aragnaa ninkaana kuma ogeyn, waxaanu naqaan ganacsade haddaanu odayaashii gobolka Bari nabadoonadii nahay.
Liibaan Maxamed Yuusuf waa nin ka mid ah odayaasha iyo labeynta bulshadana leedahay. Waa guurtagal, waa dhaqanyaqaan, waa ganacsade. Inta badan bulsho kasta waxay leedahay haldoor, wuxuu ka mid yahay haldoorkaas.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hay'adda BDRC ayaa degmada Xarfe ee gobolka Mudug waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay doorashada qof iyo cod ee Puntland ee loo madlan yahay, sida warbixintaasi uu ku eegayo Mawliid Maxamed Kooshin.
Hay'adda BDRC ayaa degmada Xarfo ku qabatay kulan looga hadlayay qof iyo cod. Barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, nabadoona, haween, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo. Yacquub Maxamed Cabdalle oo ka socday hay'adda BDRC ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaanka shirka.
Inaanu ka hadalno maxaa muwaadinka xaq lagu leeyahay, muxuu xaq u leeyahay muwaadinka, maxaa u gudboon, maxaase la gudboon, yaa ka dambeeya oo dadka halkan fadhiya oo tala gaaraya. Haddaan hadda maanta is waraysanno oo aan sheekaysanno ama maxaa Xarfo ka khaldan, dadku wuxuu leeyahay hoggaan baa la sugayaa, talaa la sugayaa. Qofka waxaa ka dhadhansanaysa inuu leeyahay Cid baa la sugaya, waxbaa maqan.
Dhinaca kale, nabadoonnada, haweenka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa ku dheeraaday doorasho qof iyo cod iyo xuduudaha degmada oo la sheegay in loo kala jaray degmooyinka Jariiban, Gaalkacyo iyo Buurtinle, taasoo lagu caddeeyay warqad dhowaan baraha bulshada lasoo dhigay oo looga hadlay arrimaha xuduudaha degmooyinka. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Inaannu wax ka ognahay in la guuro oo meesha loo guurayo aanu guurno oo aannu u guurno wadatashi aannu ku leenahay. Ha la codeeyaa la yidhi, yaa loo codeynayaa? Inaannu ogaannaan rabnaa. Gobolka Mudug ayaan ka soo jeednaa, odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedaannu nahay. Maadaama gobolka Mudug aannu ka soo jeednana xisbi ma lihin, yaanu codaynaynaa baan leenahay. Maadaama xisbi aanaan lahayn gobolka Mudug, yaannu u codaynaynaa? In la isweydiiyaa la rabaa.
Degmada Xarfo waxay Gaalkacyo u jidhaa 70 kilomitir, waxayna ka mid tahay degmooyinkii la sameeyey Puntland ay samaysay ayay ka mid tahay. Markii hore Soomaaliya Mudug iyo Nugaal la kala ahaa, xuduudka Mudug iyo Nugaal wuxuu yaalay meesha hadda uu sheegay odaygii iga horreeyay Bashiir Cabdille Guuleed baa xuduudka Mudug yaallay. Inta meeshaa ka sokaysa oo ka soo xigta Mudugna waxay xisaaban tahay deegaan Mudug leeyahay. Marka aan sidaas leeyahay, Mudug iyo Nugaal waa dad isku dadabaa degan. Anigu Nugaalna waan deganahay, Mudugna waa deganahay, Buurtiliya Xarfana waa isugu ka yimid. Laakiin dadka ka shaqeeyey inay xuduudkii horey u yaalay Mudug iyo Nugaal wax ka sokeeya ay keenaan oo Xarfo ay Mudug qayb jaraan, Xarfo deegaanka ay xukuntay qayb jaraan, waxaan u arkaa inay yihiin dad iska horkeenaya bulshada iyo dadka walaalaha oo wada degan.
Degmada xuduud bay leedahay. Meesha Buurtinle aanu kaga egnahay masaajidka ninka la yidhaha Axmed Cabdille Qoodhi, wadaadka awrtablaha ah, barkadiisa dhagaxa yaalla weeye 15-kii kilomitir, 20-ka halkaasu ku egi. Haddee waxa weeye marna waa nala ku dayay oo kudayad bay ahayd in haddii laba kuu ron yahay inta laga soo guuro isbaaro la dhigto, faratooyo la dhigto. Hadday taas wax laga qaban waayey, haddii waxa weeye degmada in la goosto waa waajib weeye, waayo dad baysan lahayn.
U hadlaya afka beesha Madhibaan. Madhibaan ma uu helin kursi uu ku lahaa degmada Xarfo. Geed dheer iyo geed gaaban asagoo u fuulay ma uu helin codkii uu ku lahaa degmada Xarfo golaha konsolka. Laakiin maantay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Cod iyo qof hadduu yidhi maantay Madhibaan inuu heli karo codkiisa oo uu qaadan karo baan u bogaadinayaa, una sheegayaa, uguna baaqayaa beesha Madhibaan.
Waddanku hadba isbeddel baa yimaadee in laga guuraayey oo maanta nidaamkii qabaliga ahaa laga guuro loona guuro geediga caanaha leh. Waaba intaasoo Ilaahay inoo hagaajiyaaye, ayadana waa soo dhaweynaynaa, waayo qofku wuxuu wax ku yahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Marka waxaa farxad noo ah ka degma ahaan inaan helno golo deegaan annaga naga yimid.
Oo Buurtinle haddii aan fiirino, xaafado badan oo Buurtinle ka mida ay tahay degmada Xarfo oo canshuurtii Mudug looga jiri jiray owal sarlooyinka loogu jiri jiray, ayadii horta iyadii baan ka rabnaa, ka sokay ma yeelayno. Gobolka Mudug Jiriiban waxaa loo dhacay Gosol oo annaga noo jira 18 kilomitir, Jiriibanna u jira taqriiban 210 kilomitir baa lagu daray. Baashuna qabiil qabiil iyo hadda kanaa ku jecel iyo kanaa deegaanka ma ahee, Soomaalinimo iyo deegaan ahaan baa lagu rabaa. Gosol annagaa maamulkeeda dhisna, mashaariicda annagaa ka fulina, annagaa maamulla, annagaa dad iyo deegaan isla ah. Ma doonayno marka in dulmina ku sameeyo oo annaga laska kaayo horkooniyo degmooyinka kale. Waa deegaankayaga, waan bartii jeesooyinka aan dhigan lahayn, waa tan saddexaad oo degmada Xarfo ay ku xisaabtamayso. Xarfaale Xarfaale mana yeelayno. Xagga ninka la yidhaahdo Bacaadweyn, Heema, meesha la yidhaahdo Daarasalaam, Roox, Buqa Mudug annagaa leh.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose Cumar Cali ayaa si wadajir ah uga hadlay su'aalo bulshadu ka weydiisay wixii uu qabsoomay.
Waa soo dhaweynaynaa hay'addan iyo mas'uuliyiinteeda ka socda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa rabitaan aan rabno boorka noo qoran oo ah in loo guuro qof iyo cod. Shacabka ayaa codka iskale, ma badinayo ugu badan caawa su'aalaha hadday noqoto, hadday ra'yiga noqoto. Shirkan waxaa loo qabtay in lagu ogaado degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda dadka ku nool barnaamijka Puntland hadda u guudhay waxay ka aaminsan yihiin iyo sida iyagu ay la tahay iyo waxay ku darayaan iyo waxay ka dhimayaan. Annagu waxaan ku dadaalaynaa mas'uuliyadda iyada waxaa ugu weyn wixii naloo ku dhibay naloo ku yimaado, wixii naloo dhibay naloo ku yimaado.
Sidoo kale waxaan rabaa, annagu waxaanu samaynay ka maamul ahaan qashinka meesha ay ka hadashay waa muhiim. Annagu waxaan samaynay god weyn oo god qashin ah, waxaanu samaynay gaari qashin, waxaanu samaynay gaari labaad, annagoo bulshadayada u adeegana uguna adeegana dadka ganacsatadaana saddexdii beriba inaanu mar qashin ka qaadno oo gaariga u soo saaro. Dadka kale oo xaafadaha iyo haddii Ilaahay kuuraya magaalada gudaheeda iyo bilicdeeda iyo wadooyinka iyo laamigana toddobadii beriba inaan u soo saaro gaariga oo xaafadba maalin siino.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Wasiirka shaqogelinta Somaliland ayaa ka warbixiyey safarra uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya Warsame Laacdheer.
Wasiirka ka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mustafa Godana Cali Bila ayaa kulan ballaaran la qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, isla markaana guddida ka xog wareysatay wasiirka miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee golaha wakiilada horyaalla iyo shaqada wasaaraddiisa u taalla. Kulankaasoo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland Cabdirashiid Cagaweyne. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka shaqagelinta Mustafa Godana Cali Bile oo ka warbixiyey waxyaabihii kulanka laga wada hadlay, iyadoona halkaasi ay su'aalo ka weydiiyeen shaqada wasaaraddiisa iyo socdaallo uu muddooyinka u dambeeyey ku marayey qaar ka mid ah deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan.
Halkan waa ogtihiinoo baryahanba waxaa ka socday dubeegista miisaaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu oo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu ay gacanta ku haysay. Maalmahanba waxaan u yeedhaynay instituushanada ay khusayso. Waxaa saaka noo yimi oo runtii ka horreeyey wasiirka caafimaadka, ka horreeyey wasiirkan iyo wasiirkii hadda aan wada joogno, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kulanku u daaranaa sidaanu soo eegi lahayn miisaaniyaddii 2022-kii iyo miisaaniyadda soo socota 2023-kii. Runtii si wacan baanu wax soo weydiinay, si wanaagsan bay noogu warrameen runtii oo faahfaahin bay naga siiyeen wasaaradda miisaaniyaddooda. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha tiimka la socday. Aad baan u mahadsantihi.
Guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahooda iyo dhammaantood iyagoo isku duuban. Kulanka iyaga kulan shaqo u ahaa, maadaama aanu nahay labada iyaduba laba gole oo qaranka Somaliland una adeega bulshada Somaliland. Shaqadii jirtay iyo shaqa maalmeedkii jiray unbay ka mid ahayd. Arrimo ku saabsan miisaaniyaddaanu ka wada hadalnay, waanuna dhammaysanay. Guddida wayse soo afgarannay, wixii ayna weydiiyeenna si hufan ayaanu uga jawaabay. Waxa weeye wasaaraddu waxay ka mas'uul tahay dhagolayaasha keliya kama mas'uul tahay, naafada qarankay ka mas'uul tahay. Waxay leedahay waaxda naafada horumarinta qaranka. Wasaaraddu waxay u adeegtaa dadka naafada guud ahaan. Dhowaan waxaan qabanay maalinta naafada, maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee weliba dhagahala, maalintoodii caalamiga ahayd. Hudheel Guuleed baanu ku qabannay, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qayb galay. Waxaanu ku qaybinay 300 oo qalab naafo ah. Tiimamkoodii baanu casunnay, way nala shaqeeyaan, way noo yimaadaan dhagowlayaashu, guddi bay leeyihiin, waanu wada shaqaynaa, xafladahooda si guud baanu u wada qabannaa, wasaaradda way ku xidhan yihiin. Ma garanayno adeer, miisaaniyad ahaan waxay leeyihiin dalladda naafada qaranka oo la yidhaahdo SNDF oo ay naafadu ku midaysan yihiin. Waxay leeyihiin miisaaniyad gaara oo ku filan, waxay leeyihiin miisaaniyadda iibsiga qalabka naafada, waxay leeyihiin ururka Dan oo ka shaqeeya qalabka naafada. Way ku jiraan baanku idhi ururka SNDF ee dalladda naafada abaa miisaaniyad sanadla'a leh. Waxaa leh qalabka naafada dhinac kasta miisaaniyadoodu way ku jirtaa. Dibna u akhri miisaaniyadda wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay naafada ku leedahay miisaaniyadda. Soo ogow lix urur oo adeer dow kale kaadi, lix urur oo naafo ah ayaanu waxaanu siinaa miisaaniyadda, iyaguna kuwaas ka mid.
Wasiir buuxa waan ahaa oo madaxweyne magacaaba, si sharcigan oo magacaabaa. Nin kasta oo madaxweyne magacaabaana waa wasiir buuxa, laakiin wasiirku degaankii u dhashay markuu tago, shaqo ka soo qabto, tago dowladnimadii gaadhsiiyo, dee waa arrin uu ku faani karo. Deegaanka barina waa Somaliland, dad ahaan iyo dal ahaanba waa Somaliland, wayna gaadhay xukuumaddu. Barasaab baa jooga, taliyo ciidan qaran baa jooga, isuduwayaal baa jooga, booliiskii baa ka dhisan, annagaa tagnay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaxooti hor leh ayaa gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya, halkaas oo dibadejin loogu sameeyey, sida warbixintaasi oo noogu faahfaahinayo Aadan Cabdi Macalin.
Qaxootigan cusub ee xeryaha Dhadhaab sida maalinlaha ah u soo galaya oo u badan dad xoolo dhaqato ah oo ay saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalkani Kenya ayaa buux dhaafiyey afaafka hore ee xafiisyada hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay ku leedahay xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagadheera, si ay u helaan qaabilaad, diiwaangelin iyo adeegyada aasaasiga ah ee uu xaq u leeyahay in uu helo qofka qaxootiga ah. Kadib booqasho 2 isbuuc ka hore uu xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku yimid madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi, taas oo uu ku wehelinayay gabanaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac, ayna ugu kuurgelayeen nolosha qaxootiga cusub ee xeryaha imaanaya, ayaa hadda waxaa xeryaha ka bilowday qaabilista qaxootiga cusub. Hay'adda UNHCR iyo laanta dowladda dalka Kenya u qaabilsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee DRS ayaa hadda xerada qaxootiga ee Xagadheer ka wada bixinta boonooyin loogu talagalay in ay raashin ku qaataan dadka cusub ee hadda xerada soo galay ee aan horay diiwaanka hay'adda ugu jirin. Marka laga soo taga barakacayaashan cusub ee ay hadda hay'adda UN-ta siinayso boonooyin raashinka ay bixiso hay'adda cunnada adduunka ee WFP ay ku qaataan, waxaa jirtay qaxooti kale oo aad u tiro badan, kaas oo mar hore xeryaha soo galay oo ay hay'addu diiwaan gelisay islamarkaana ay tiro koobtay. Haddana waxaa la filayaa in dadkan cusub sidoo kale la tiri koobi doona ka gadaal markii lasoo gebagabeeyo bixinta boonooyinka la siinaya. Xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo lagu tiriya meel ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee dunida ayaa waxay ka dambeeyey sanadkii 2015-ka ay ka jirtay culays dhanka qaabilista iyo diiwaangelinta dadka qaxootiga ah. Culayskaas qaxootiga aan lagu diiwaangelin muddadaasi badan wuxuu ka imaanayay dhinaca dowladda Kenya, iyadoo oo inta badan dowladdana ay sabab ugu dhigaysay arrimo amni la xiriira. Waxayna dhowr jeer xitaa dowladda sheegtay in ay xirayso xerada Dhadhaab oo ay mar ku tilmaantay aag ay argagixisada ku tarmaan. Balse hadda waxaa muuqda isbeddel dowladda cusub ay la timid, kaas oo saacidaya qaxootiga wakhtiga dheer joogay ee aan la diiwaan gelin, maadaama horey diiwaangelinta ay u adkeyd. Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idiin warramayey, aniga iyo asxaabta igala qayb qaatan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.